Waa ku mahadsantihiin. Ballantayna waa in la dadaalo, dadaalka la laba jibaaro, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waktiga shirku dhacayana la dhowro waktiga.
Waa kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo toddobaad walba lagu qabto Jowhar, waxaana shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo weliba xeroosaadka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa la falanqeeyey xeroosaadka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo dood dheer ay ka sameeyeen golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Waxaa la isla afgartay in toddobaadka dambe laiskugu soo noqdo si loo ansixiyo xeroosaadka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Seef Cabdalle Ibraahim, waxa uuna ka warbixiyey kulankii golaha wasiirada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada, shirkaas oo maalin walba oo axadla ahaa shirka caadiga ahaa golaha wasiirada uu qabsoomi jiray. Waxaa la qaybiyey, sidaad ogtihiin, axaddii hore xeer hoosaadka golihii wasiirada. Aqrin kadib waxaa laga dooday xeer hoosaadkaas asiga ah, haddana dib ayaa loogu noqday isla xeer hoosaadkii. Waxaa kaleento jira arrimaha amniga ee Hirshabeelle ee madaxda aad ay beryahan ay ku howlan yihiin amniga Hirshabeelle sida wax loogu qaban lahaa. Alxamdulilah, waxaa kaleento isugu soo noqonaynaa xeer hoosaadkaas golaha wasiirada, insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo, isbuuca tan oo soo socda.
Toddobaadka soo socda ayaa lagu balansan yahay in la meelmariyo hiddi sharciyeedka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan la hor keenay golaha wasiirada. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.